Kulan wanaagsan daawade, halkan waa Ilawareed News. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro, laagtan inoo taha muuqaaladan soo gelino, dhiirigelin ayay inoo tahay. Waad ku mahadsantahay la socoshadaada. Waxaan kuu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan waxaan kuugu soo gudbin doonaa Axmed Madoobe oo ku jeesjeesay xisbiga uu dhisayo Xasan Sheekh Maxamuud. Hogaamiyaha maamulka Puntland Axmed Madoobe ayaa waxa uu ka hadlay xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaaminayo ee dhismihiisu uu socdo, isagoo wax la yaab leh ku tilmaamay siduu u dhaqmayo Xasan Sheekh Maxamuud. Madoobe waxa uu sheegay in dhaqanka madaxda dowlad goboleedyada ee Galmudug, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Hirshabelle uu soo xusuusinayo xisbigii hantiwadaagga kacaanka Soomaaliyeed. Dowladdii kacaanka waxa ay ahayd dowlad xoog badan, madaxweynihii iyo dhammaan madaxdii kale ayaana galay xisbigii kacaanka. Waxaa jiray golo sare, maanta waxaase intay ka jiraan dowladdan halkay ka talisaa, xisbiga maanta la dhisayo halkee ayuu ka talinayaa, ayuu yidhi Axmed Madoobe. Sidoo kale Axmed Madoobe waxa uu meesha ka saaray jiritaanka golaha wadatashiga qaran, isagoo yidhi war miiska wadahadallada ha la isugu yimaado. Wax wadatashi qaran la yiraahdo ma jiro, inta ka maqanna waa la og yahay. Soomaaliya ha isku timaado, ha tashato oo shirweynaha isugu yimaado, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu sheegay in xitaa dhismaha xisbiga ay iyagu isku haystaan. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland ayaa ugu baaqay Xasan Sheekh Maxamuud in barnaamijkani uu dhulka iska dhigo. Madaxweyne, wixii soconaya dadka ha loo sheego, Soomaaliya kalama xoog badna, ma aragtaan intii Soomaaliya isdilaysay qabiil laga adkaaday, ayuu hadalkiisa intaa kusii daray. Axmed Madoobe ayaa waxa uu caddeeyey in Jubbaland ay diyaar u tahay haddii la isugu imaanayo gogol ay ku wada hadlayso ummadda Soomaaliyeed, isagoo beesha caalamka iyo siyaasiyiinta ugu baaqay in Xasan Sheekh Maxamuud ay gacmaha ka qabtaan inta dhiig kale uusan ku daadan dalka Soomaaliya. Nasiib darrada Xasan Sheekh Maxamuud haysata waxaad ka arkaysaa in aysan islahayn waxa uu ka shaqaynayo iyo waxa uu dadka u sheegayo. Madaxweyne, dib isku dhegeyso ee ha ku qaatuma seegin ee dib isku dhegeyso, talada dalkana dhig, isku keen dadka Soomaaliyeed, ayuu yidhi Axmed Madoobe. Hadalkan hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe wuxuu ku soo aadayaa iyada oo kan maamulka dhigiisa ah ee Puntland ay isku khilaafeen arrimaha Soomaaliya. Jubbaland ayaa dowladda dhexe waxay rumaysan tahay in hogaamiyaha maamulkaasi uu markaas iskiisa isku caleema saaray, islamarkaana si xoog ah uu ugu guuleystay inuu mar kale hogaamiyo maamulka Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa inta badan wuxuu khilaaf kala dhexeeyaa dowladda dhexe ee Soomaaliya, kaasi oo ku aadan inaan ku qanacsanayn hanaanku uu wado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, Siciid Cabdilaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, ayaa hore ugu sheegay Jubbaland inay markaasi samaystaan xisbi siyaasadeed iyo sidoo kale shir ay markaasi uga tashanayaan aayaha Soomaaliya sida loo badbaadiyo, waa sida hadalka u dhigeene. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa horaantii sanadkani wuxuu shaaca ka qaaday in gebi ahaanba xiriirku ugu jaray dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyadoo deeqihii uu ka heli jiray caalamka iyaguna ay ku xireen inuu la shaqeeyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, haddii kalena aanay jirin wax deeqa oo lasoo gaarsiinayo. Jubbaland ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay bannaanka ka taagneed hanka iyo sidoo kale waxa uu wado madaxweynaha haatan talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud, xilli laba maamul oo kale ah maamulka Jubbaland iyo Puntland ay ku gacan seereen inay la shaqeeyaan dowladda dhexe ee Soomaaliya.